Ilaa hadda cayaaraha adduunka waxaa u soo baxay 28 wadan ayaa soo baxay, oo waxaa haray 20 wadan ayaa haray. Oo waxaan la soconaa Yurub wadanka keliya ee soo baxay waa England ayaa soo baxay, inta kale way sugi doonaan cayaarahooda. Waxaan la soconaa cayaaraha adduunka in lagu qaban doono wadanka Canada, Maraykanka iyo Mexico ayaa lagu qaban doonaa. Isku aadka cayaaraha adduunkana waxaa la samey doonaa bisha December ayaa la samey doonaa, 5ta galabnimo saacadda UK markay tahay ayaa la samey doonaa. Waxayna cayaaraha adduunka uu bilaaban doonaa 11-ka Juun, wuxuuna dhammaan doonaa 19-ka July, taasoo 39 maalmood oo cayaarahaas uu socon doono. Waxaana lagu qaban doonaa 16 magaalo ayaa lagu qaban doonaa. 11 magaalo oo kamida waa wadanka Maraykanka ayay ku yaaleen, saddexna wadanka Mexico ayay ku yaaleen, laba kamidana Canada ayay ku yaaleen. Oo kooxahan waa 48 koox, waxaana loo qaybi doonaa 12 group oo min afar afara ayaa loo qaybi doonaa. Cayaarahana aad iyo aad ayay xiiso weyn u leeyihiin. Waxaana la soconaa inta badan cayaaraha markii America ama Latin America la geeyo in inta badan wadamadaas ay ku guuleystaan ayaan la soconnaa. Si kastaba ahaatee, Africa sagaal wadan ayaa hadda soo baxday, afar ka midana waxay aadi doontaa wareegyada kale ayay aadi doontaa, oo rajo waxay leeyihiin inay dhan kale ay ka soo baxaan oo kooxo kale oo laftigooda ayagana soo haray oo Yurub wixii ka soo haray iyo Latin America iyo in la wada cayaari doono, oo meeshaas ay fursad ay u leeyihiin. Sanadkanna waxaan la soconnaa wadamo aan hore looga arki jirin cayaaraha adduunka usoo bixi jirin inay soo baxeen, oo Qatar inay laftigeeda ay soo baxday, Uzbekistan in ay soo baxday, wadanka Jordan inay soo baxday, Cape Verde oo Africa in ay soo baxday, oo wadamo badan oo yaryar inay sanadkan cayaaraha adduunka ay kusoo biiri doonaan, taasna ay ka faa'iidaysteen tirada la kordhiyey ee wadamada ee 48da laga dhigay oo wadan, taasoo faa'iido weyn ugu noqotay xagga ganacsiga iyo wadamada laftigooda aad iyo aad isu muujinayo. Oo inta badan waxaan arki jirnay wadamada waaweyn keliya kubadda cagta in oo ku wanaagsan inay keliya ay cayaari jireen, laakiin hadda waxaa u malaysaa wadamo badan inay laftigooda ay fursad ay heleen.